Maalin doorasho iyo maalin bannaanbax iyo nasasho kadib, waxaa maanta jawi deggan laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana hadda markaasi si caadiya u bilaabanaya howlihii kala duwanaa iyo habsami socodka howlihii magaalada. Waxaa xusid mudan in dadka ku nool Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ay ku waaberiiseen saaka boorar markaasi ka duwan boorarkii hore oo markaasi magaalada horey uga surnaa, sida boorarka musharaxiinta. Waxyaabaha saaka lagu arkayo magaalada Dhuusamareeb waxaa ka mid ah boorar markaasi ay ku xardhan yihiin sawirada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, iyo sidoo kale fariimo iyaguna soo dhoweyn loogu muujinayo madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kale fariimo markaasi wacyigelin ah laga taagay boorarkooda gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee isugu jira siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo qaybaha bulshada ayaan weydiinay aragtidooda ku aadan maalmo kadib doorashadii madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa lagu doortay, sida aragtidoodu ay tahay iyo waxa la gudboon bulshada ku nool deegaanada Galmudug.
Doorashadaasuna waa soo dhammaatay. Waxaan marka ku baaqayaa ka Suldaan Maha Daahir Muuse ahaan in lagu shaqeeyo nabad iyo cadaalad iyo sinaan. Madaxda soo baxday oo Galmudug u soo baxday, oo hadday guddoonka baarlamaanka ahaa lahayd iyo hadday madaxweynaha ahaan lahayd, in ay u dhimiriyaan dadkii kuwii doortay iyo kuwan dooran. Maxaafid iyo macaaradba waxay u yihiin madax bay u yihiin, guddoon baarlamaanay u yihiin, waxay u yihiin madaxweyne. Waxaa laga rabaa dadka inay cadaalad u falaan, cadaaladdaana dadka deeqda. Shacabka Galmudugna waxaa laga rabaa oon kula dardaarmayaa inay noqdaan kuwo madaxdooda adeeca. Maanta meesha aan taagannahay Galmudug haddii la yidhaahdo meel ka hooseysa oo ka xuno ma jirto.
Hadda waxaa laga soo jeestay doorashadii oo ku dhacday si habsami leh oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan aad u soo dhoweyneynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo aan rajeynayno inay yihiin dadkii ka saari lahaa Galmudug qallaasaha ay ku jirto. Dadyowga kale xoogaaga tabanayana waxaan leenahay wax kastoo maanta jira tabasho lagama waayo, laakiin hiigsiga iyo meeshaan u soconnaa danteenu tahay. Waxaan soo jeedin lahaa in cid alle cidda wax tabanaysaba ay tanaasusho.
Waana u mahad celinaynaa madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mudane madaxweyne ku-xigeen mudane Cali Daahir Ciid. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan, hoggaan wanaagsan. Waxaan u gudubnay maamul cusub iyo maamul goboleedka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay waxaa hadda jirjirana ay dhammayn doonaan siduu ballan qaadayba madaxweynuhu. Ka dhalinyar ahaana waa garab taagana, waana rajaynaynaa in loo gudbo hanaan wanaagsan biidnillahi kariim.
Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Kediye. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada aqoonyahanka ee deegaanka jooga ee in badan la socday xaaladaha kala duwan ee Galmudug ay soo martay. Waxaa aad ugu faraxsanahay in Galmudug siijiid dheer kadib ay doorasho ka dhacday, doorashadaasoo la dhihi karo wax 100% ah mar kasta adduunka kuma badna, laakiin doorasho markaan la isdhihi karo Galmudug meeshay joogtay horey way uga dhaqaaqday oo waa lagu wada qanacsan yahay. In badanoo musharaxiintii kamidana ay muujiyeen tanaasul inay ka dhacda Galmudug ayaan dareemaynaa. Marka si guud bulshada dareenkeedu iyo attentionkoodu wuu wanaagsan yahay, wayna ku faraxsan yihiin maadaama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan ay haystaan. Maantana waxa ay sugayaan keliya waxa waaye in golihii wasiirada lasoo dhiso, kadibna saas ay Galmudug oo awood leh oo la taaban karo oo tayo iyo awood muuqata leh inay meeshaas ka soo dhalato aa la sugaa. Dhammaan dadka deegaankuna si guud waxaan kula tali lahaa intii ku qanacsan doorashada waaba ku qanacsan yihiin, inta kaleeto aan ku qanacsanayn waxaan usoo jeedinaa in xilligan Galmudug ay u baahan tahay horu socod, aysan u baahnayn gadaal u laabasho. Marka cid walba oo maanta Galmudug ku leh wax quseeya ama awooddeeda ay saameynayso ama saameyn togan iyo mid tabanba ku leh inay u tanaasulaan, ay bulshadooda u dulqaataan, ayna ka qayb qaataan horumarka Galmudug xilligan laga sugayo.
Doorashadii dhacday waxay ahayd mid xor iyo xalaal ah, una dhacday si qurux badan aan ku qanacsannahay haddii aan nahay dhalinyarada Galmudug. Waxay u dhacday si qurux badan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Daahir Ciid si qurux badan bay ahayd, waana ku qanacsannahay haddaan nahay dhalinyarada Galmudug. Waxaa la gudban dadka talashada qaba Galmudug. Maanta waxaan haysanaa hanaan fiican iyo horumar horey u soconno, hiigsigeena inaan ka gaarno, maadaama ay Galmudug wax badan waqtigeedu soo lumay, wax badanna aan ku jirnay garaangarmadow oon dhibaato ah iyo maalin walba khilaaf iyo dagaal. Maanta waxaan rabnaa in reer Galmudug inay la shaqeeyaan madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka, waayo hadday aysan la shaqaynin Far keliya fool ma dhaqdo.
Run ahaantii, haddii aan ka hagar fikirkeyga, Galmudug waxaa u dhalatay dowlad cusub, maamul cusub. Waxaa la doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Maamulka intiisa kale waa dhiman yahay. Waxaa ila gudboon waxaa weeye, Galmudug way kasoo daashay khilaaf iyo maaragtay isqabqabsi iyo isjiidjiid dheer. Hadda laftigeeda khilaaf maaragtay wuu jiraa. Madaxda la doortay ee Galmudug waxaa laga rabaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, shaqada u taallaa waxay tahay inay khilaafkaas maaragtay xaliyaan, Galmudug mida ayagu ay soo saaraan, oo maadaama ay dadka ay madaxdii u sarreysay ay yihiin. Bulshada reer Galmudug waxaa la gudboon inay gacan qabtaan maamulkaas la dhisay, la doortay. Waa maamul curdana, waa maamul u baahan baalaha maaragtay dadweynaha. Haddii aan lala shaqayn oo la garab qabanna, wuxuu noqon doonaa mid fadhiyada oo maaragtay aan waxba soo kordhin. Si marka maamulkii fadhiyada uusan u noqon mid wax soo kordhiya, wax cusub maaragtay keeno uu noqdo, dhallinyarada, aqoon-yahanada, haweenka, qof kastoo reer Galmudug ah, hadduu xitaa jooga iyo hadduu Galmudug ka maqan yahayba, xil wuxuu ka saaran yahay si buuxda inuu ula shaqeeyo maamulka cusub oo maaragtay lasoo doortay.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.